Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo maalmahan ay ka taagnayd dhacdo fajac iyo layaab leh, kadib markii saddex haweena oo isdhalay lagu dilay magaaladaasi, dhinaca kalena meydkooda lagu kala qaybiyey daafaha magaalada, iyadoo madaxda Soomaalida, hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba arrintaasi maalmihii u dambeeyey ay si weyn u lafagurahayeen. Sidoo kale kiiskan dilka ayaa lagu hadla galay wiil Soomaaliyeed oo la sheegay inuu tagsiilo ka ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale arrintan ayaa abuurtay shaki iyo tuhun aad u weyn, maadaama ilaa iyo hadda ay socoto baadhitaanadii hay-adaha ammaanka ay samaynayeen, iyadoo la leeyahay maxaa keenay in dilka noocani uu ka dhaco magaalada Nairobi oon horay looga baranin? Soomaalidu maxay wajahaysaa? Xaggay wax marhayaan baadhitaanada ugu dambeeyey? Barnaamijka waxaa qayb igala ah saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji, waxaadna nagala socotaan
Guuxa Wararka.
Guuxa Wararka Tube oo baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube-ka aad si dhammaystiran uga daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Maslax Abubakar Xaaji, maalmahan magaalada Nairobi guuxeed aad buu u fara badnaa. Hooyo gabadheedii iyo gabadhii habaruurtaa la dilay, dambiilihii waa fakaday sidii la sheegahayo, hay-aduhu baadhitaan bay wadaan. Gabadh kalaa lacag 1 milyan lagu soo daayo bangiyada Etoobiya lagu shubay. Xildhibaanku waa kii ka hadlay, shacabka Soomaliya waa tii ka hadlay, guuxu waa tuu jiray, waa tii mudaharadi jireen. Bal arrimahaasi say wuxu jiraan?
Marka la fiiriyo warbaahinta maxalliga ee Kenya, 22-kii bishan galab Talaada ah ayaa meydad korta la helay. Hooyo Waris Nusayba oo gabadhii ay dhashay ah oo yar oo 11 jir ilaa 12 jir lagu qiyaasayo, iyo Aamine Cabdulaahi oo ah 22 sano jir. Hooyadan ka hor way maqnayd, meydka lama haynin raq iyo ruuxba. Saddexdoodana hal habeen ayaa la waayay. Ninka guriga ka qaaday inuu yahay ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed ayaa la aaminsan yahay. Waa tii shalay ay baahiyeen waaxda dabagalka dembiyada booliiska, DCI da, in ninkan loo soo gacangeliyo lagala shaqeeyo. Taliyaha booliiska Kenya waxaa xiriir la sameeyey xildhibaanka, waxaa xiriir la sameeyey safiirka Soomaaliya ee Kenya. Cadaadisaa saaran, waxaa lagu leeyahay warbixin dhammaystiranna u baahannahay. Qoyskii cadaalad sugayaal waaye oo iyagu mar kastoo aad la hadasho waxay ku leeyihiin booliiskii ayaan ka war sugaynaa. Waxaa la howlgeliyey ciidamo aad u tiro badan oo ninkan daba taagan, inay soo qaban doonaan la aaminsan yahay. Ninkan Haashim ah magaciisa runta ah Soomaalida marka baraha bulshada la fiiriyo, booliiska maysan sheegin, waxaa la leeyahay Mahad ayaa la dhahaa. Ninkan waxaa la leeyahay dil ayuu kasoo geystay dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Xaaskii uu qabay oo abtigii uu dhalay ayuu dilay. Waraysi kale oo waxaa jiray baraha bulshada qabsaday, gabar leh daris ayaan ahayn ninkan. Waa nin aad iyo aad looga cabsi qabo inuu horay dilal kale usii geystay, sida qoys Ethiopian inuu dilay ayaa la sheegaya, guryihii ay kala wareegeen isaga iyo qoyskiisa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Kenya aysan weli isdhiibin oo ninkan ay daba taagan yihiin. Warbixintii kasoo baxday DCI dana ee ahayd in loo soo gacangeliyo ninkan, dad badan ayaa dabcan ku dhiiranaya inay ninkan raadiyaan. Waxaa la rumaysan yahay in uu ninkan hooyadan iyo gabdhaheeda jarjaray Nairobi ka bixin oo Nairobi uu ku dhex jiro.
Intaan arrintaasi waan usoo noqonaynaa. Dilkan ma jiraa meel lagu tuhumahayo ninkan sabab ku kaliftay iyo wax ilaa iyo hadda la shaaciyey?
Ilaa hadda marka aan fiirino booliiska, waxay sheegeen ninkan inuu dilka uga shakisan yihiin. Lama hayo xog dhammaystiran, maxaa yeele maadaama baaritaanada ay socdaanna macquul maaha in xogta lasii wada daayo. Laakiin Soomaalida waa dad iska hadal badan oo FBI ah oo meel kasta gacanta la gelaya. Soomaalida markaan fiirino waxay baraha bulshada ku qorayaan, waxay leeyihiin ninkan lacag buu ku lahaa gabadha, ninkan dad kalaa soo adeegsada, waxbaa la leeyahay. Laakiin booliiska kamaysan hadlin arrintan. Ninkan marka waxa ugu dhow ee la leeyahay waxay tahay ninkan iyo gabadha hooyada isfahmi waayey, kadib ayuu hooyadii dilay, kadib gabdhihiiyaa ogaadeen ama horey u ogaa in ninkan uu soo qaaday hooyada, Sidaa bay uga daba tageen oo isaguna uu isaga aamusay.
Maamada qaaday.
Saasay u badan tahay, laakiin booliiska kama hadlin. Ninkan meelaha dilka uu ku geystay xataa ma cadda, laakiin Bahati mayd baa laga helay, Parklands mayd baa laga helay, Machakosna mayd baa laga helay, taas oo muujinaysa
In la qaybiyey meydka.
Hal meel haddii uu ka dhacay xataa meydadka meelo uu kala dhigay ama meelo kala duwan uu ku dilay, Allahu aclam. Laakiin booliiska ayaa xogtaasi haya. Booliisku waxay baahiyeen sidoo kale oo baraha bulshada qabsaday muuqaal ninkan Oo wiish sugaya inuu gurigiisa yahay iyo guriga reerkan inuu yahay lama yaqaano. Bashiir waa aabbaha dhalay Nusayba oo hooyadan qabay, Naciima Muuse dhalin, aan yidhahda Aamina Muuse dhalin. Bashiir gacanta ayuu ka jabnaa. Meeshii meydka lagu aasay waan ku aragnay, goobjoog ayaan ahayn. Wuxuu yidhi markii la ii sheego, la yidhi xaaskaaga iyo gabadhaadii iyo gabadhii kale oo waalidka u ahaydoo meyd ah ayaa meeshaas yaalla, qaracankii uu qaracmay, meeshii uu joogay uu ka soo cararay, gacanta ayaa jabtay. Xildhibaanka ayaa waraysi toosa la yeeshay. Dabcan marka qoyskii way argagaxsan yihiin weli. Waa dareemi kartaa qoys saddex qofood hal mar waayey. Xitaa qofkan haddii uu si kale u dhinto waxbay ahaan lahayd. Xubnahooda xubno ka mida waa la jarjaray sida xildhibaanka uu sheegay. Welina baaritaanadii way socdaan. Booliisku markasta waxay codsanayaan in qofkii xog ka haya ninkan uu soo gudbiyo, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Nairobi uu ku dhumanayo. Booliisku waxay soo qabteen ugu yaraan afar qofood oo Soomaali ay ku jiraan, rag guri la degnaa, ninkii guriga ka kireeyey, nin telefoon ka gaday iyo gabadhan sheegtay in ay akoon bangi oo Etoobiya 1 milyan ku shubtay. Gabadhaasi su-aalo dheeraada la weydiiyey, way ka jawaabi weysay. Waxay tiri: "Aniga sida wararku ay sheegayaan qol ayaan kula xirnaa, 1 milyanaan iska bixiyey madax furasho ah. Halka milyan yaa kaa bixiyey?" Marka la dhahay cidda bixisa ken iyo rasiidkii, waxaa warbaahinta maxalliga ah, gaar ahaan Citizen TV, ay tabisay in ay keeni weysay caddeyntii oo looga shakisay inay kooxdii la shaqaynaysay.
Marka ma la hayaa rasiidka lacagta lagu diray?
Ilaa had wax laga hayo Lama hayo.
Bangiga magaciisana?
Marka haddii la heli lahaa, booliiska waxaa u fududaan lahayd cidda lacagta ku shubtay halkaas inay ogaato iyo goortii la furay akoonka. Dabcan dowladda iyadaa shaqadeeda taqaana. Marka hadda waxa taagan waxay tahay Soomaalidan ay u dhegtaagayaan ninkan goormaa la qaban doonaa. Booliiska xalay warbixinay soo saareen, waxay dhaheen 9 maalmood oo dheeraad ayaan u baahannahay dadkan in lagu sii hayo xabsiga, 40 qofood. Dabcan inay ka badan yihiin waa macquul xildhibaanka, laakiin dad badan in la hayuu sheegay. Waxay yidhaahdeen inta aan ninkaas ka soo qabanayno mujrimka ah ee la raadinayo, sharciga ka jira Kenya oo qofka 24 sac ka badan laguma hayn karo xabsi. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin marka iyaguna waxaan u baahnaa muddo dheeraad oo xabsiga lagu sii hayo si aan anaga ha rumaan oo baaritaanada aan wadna ha maxaa yeelay sharciga ayaa saas qaba. Booliiska Kenya marka culaysaa saaran, Militariga culays baa saaran.
Pressure baa saaran.
Maxaa yeelay Xuduudihii waxaa la dhigay sawiradii, eeraboorada sawiradii ayaa yaala, magaalooyinka xuduudaha looga kala baxo ee ismaamulada sawirada waa la dhigay.
Aduu hay'adaha ammaanka oo dhan culays baa saaran.
Dadka booliiska waxay ka dalbanayaan in warbixinta loo soo gudbiyo. Dabcan dilkan wuxuu ahaa dil aad xitaa dadaan Soomaali ahayn ay uga naxeen, dad aan Soomaali ahayn ay uga naxeen oo guud ahaan.
oo argagax leh. Arrinta haddaan wax kaa weydiiyo, maadaama dilkan uu yahay mid argagaxa, Soomaalida Islii oo iyaga horaan baa iska eed sheegan jiray, muxuu ku keeni doonaa?
Dabcan Sheekh Umal arrintan wuu ka hadlay. Waxaana ka hadlay safiirka Soomaaliyeed. Maalinkii gabadhan gabdhahan la helay meydkooda, galabkii la helay, maalinteeda kale waa tii banaanbax uu ka dhacay Islii. Waxaa la isku dayay in la baliliqaysto ganacsiyadii ay lahaayeen dadka Kenyaanka ah.
hantidii. Sidoo kale waxaa jira dad madow hololaayay
oo la dhibaateeyey, dad mootooyin wato la garaacay. Waxbaan arkayna wax qurxoon ma ahayn. Waxaa la arkayay dad sariiro iyo waxba qaaqaadanaya, dhalinyaraha u badnaadeen. Dhalinyaranimo inay ka tahana waa laga yaabaa. Waxay dhahayeen waa nagala dilay dadkeena. Waxaa dhacday baaritaanada
Soomaalida iyagaa dadkiina dilay, iyagaana dad kaloo madow ah oo ii sheeg dhibaataynhaya.
ayagaa dadkii Dhibaateynaya. Haba ahaataba, inkastoo Soomaalida aysan u dhammayn oo dhalinyaro yar ay
ahaayeen, ashkhaas ahaayeen.
Haddana waxaa dhacday in hordhaca baaritaanada lagu ogaaday in dad Soomaali ay kiiskan ku lug leeyihiin. Halkaas kuma ekaanin ee ninkan Hashim ayay booliiska soo saareen. Ninkan Hashim ayay booliiska soo saareen. Ilaa hadda marka ma muuqato gacan kale in meeshan ay ku jirto. Booliiska dabcan xog kale way hayn karaan, warbixin aan bulshada lala wadaagin way jiri kartaa. Marka la isku soo wada duubo, weli baaritaanadii aad bay u socdaan. Meelo badan oo Kenya ka mid ayaa ninkan laga baadigoobayaa. Ehelkiisa ka mid ayaa la leeyahay dadka baadigoobaya ninkan oo doonaya in cadaaladda la horkeeno.
Cadaalad la Horgeeyo.
Meesha Soomaaliya ma aha oo qof dambiilaha gadaal la marsiisanaya ma aha. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey booliiska Kenya ee qaybta dembi baarista waxay soo qabteen dad halis ah. Nin looga tuhunsan yahay inuu dilay madaxii Fargo Wells, kambaniyadan bangiyada ka shaqeeya rasiityada iyo waxaan qaada lacagta, waa la dilay managerka dhowaan. Nin inuu dilay la aaminsan yahay ayaa laga soo qabtay gudaha Nairobi, qol ayuu kireystay, waa la hayaa. Nin kale oo isaguna la tuhmayo in dembiye kale uu geystay ayaa jira oo la baadigoobayay, la qabtay. Booliiska marka waxay dhaheen warbixin dhowaan ka soo baxday, 3dii bilood aan kasoo gudubnay falal dembiyeedyo dilal ah ayaa dhacay, dhammaanba waan dabagelaynaa. Madaxweynihii dalka amar buu wuxuu bixiyey Taliyayaashiina Amar buuxay bixiyeenoo arrintan Soomaaliya oo dhan kuma eka, Soomaaliya oo kaliya kuma eka.
In la dabagalo. Xitaa Waxay ku saabsan tahay Waddanka oo dhan.
Kenyaanka oo dhan.
Xitaa waxaa jiro, Maslaxow, aan kaa dhex gale, warbixin ay faafiyeen kooxda DCI-da ama Directorate Criminal Investigationka oo ahayd in 300 dad ka badan in ilaa hadda la la'ya oo faamiladooda ay baadi goobhayaan, oo uu ka mid yahay wiilkii kasoo jeeday Dhela Ward oo Wajera iyo sidoo kale xubno badan. Marka adaa hadalka watay yani dhibaatada way badan tahay.
Xildhibaankii, dad badanaa la leeyahay, dad badanaa la dilay. Marka booliisku baaritaanay wadaan, ciidamadii dabcan dalkan sidaad ogsoon tahay qalalaasa uu galay xagga siyaasadda ah. Waa tii xukuumadda la riday, xukuumad cusub lasoo dhisay, isbeddel lagu sii sameeyey, la diiday in la meel mariyo miisaaniyaddii dalka. Madaxweyne culays badan ayaa koray. Hadda waxaa xilkii laga qaaday oo meesha laga saaray madaxweyne ku-xigeenkii, iyadoo dhanba waxaa lagu mashquulay siyaasadii.
Badan baa jiro dhinaca siyaasadda.
Marka kooxaha Waxay isku dayeen ayaa la leeyahay in ay siyaasadii buuqeedii hoosgeliyaan arrintan Oo ay ka faa'iidaystaan, laakiin baaritaanada weli way socdaan.
Marka taasa looga faa'iidaysto. Ay hoosgeliyaan, ka faa'iidaystaan. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maslax Abubakar Xaaji oo aan ka wareysanaynay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee maalmihii aynu soo dhaafnay ka taagnaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo lagu dilay hooyo, gabadheedii iyo gabadh ay habaryar tahay. Dhinaca kalena hay-adaha ammaanka ee dalka ay sheegeen in dad ka badan 300 oo qof oo Kenyaana aan ilaa iyo hadda lahaynin jaan iyo cidhib meel ay ku dambeeyeen. Sidoo kale kiiska gabdhahan, maamadan iyo sidoo kale gabadha ay habaryarta u tahay ayaa lagu halagalay bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid a, taasoo sababtay in xaaladdu ay sii xumaato. Dhinaca kalena Soomaalidu tuhun ay ka qabtay dhinaca dadka kale ee madowga ah ee Kenyaanka ah in aysan xaggaasi waxba ka jirin. Arrintan oo dhinaca kale abuurtay halis soo wajahday bulshada Soomaaliyeed oo keeni karta in ay dhacaan falal kale oo argagaxle oo kuwani la mid ah haddii aan laga digtoonaan. Inkastoo Sheekh Cumar uu sheegay in dhacdadani ay tahay mid yar, maadaama Soomaalidu ay furteen night clubyo iyo goobo kale oo dhibaatooyin fara badan lagu sameeyo. Maalmo ka horna xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi hay-adaha ammaanka, gaar ahaan waaxda dowladda hoose magaalada Nairobi, ay ku xidhay club halkaasi ka shaqaynaya oo uu ka hadlay wasiirka environmentiga iyo sidoo kale forestryga Aadan Barre Ducaale. Barnaamijkan barnaamijka xidhan kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.